Much again. Now we are having next Somali dance.
First, we are Muslim Sunni. We are Somali American first. Do you know that? Do you know that? Do you know your father and your mother from Somalia? We were born and raised in this country, yes or no? Yes. Do you know where Somalia located in Africa?
Guys, horta marka ugu horreeya waxaan idin leeyahay hambalyo kuwa qalin jabiyey iyo kuwa hadda iskuulka dhigtee weli aan qalin jabin, iyo dadaalka aad wadaan iyo maqalka wanaagsan ee waalidiintii aad maqlaysaan iyo isjacaylka aad isjeceshihiin ee aad isku xidhan tihiin ee kulligiin aad kaasa wada tihiin, waa idinku hambalyeynaya. Hambalyo kulligiin. Waxaad tihiin carruur fiican baad tihiin. We love you guys. Kulli waa idin jecelahay, kulli intaa leegtiin. Waxaa jaamacadda looga baxo ee waxa weeye iskuulka loo soo dhigto ee loo shaqo tago ee loo nool yahay, qofka cunugu waxa weeye inuu guursado wey. Fiiri, waxa weeye annaga waxaan care garaynaynaa jaamacaddiina iyo lacagtiina iyo wixiina marka aad ka baxdaan. Parentiga halkan fadhiya cunugudoodaba wuxuu doonayaa inuu arko cunug wiilkiisa ama gabadhiisu dhashay oo awoowe u yahay. You are cousins. I know you are cousins. But waxaad tihiin cousins guursan karaanti ma rabno. Ow, had midaan idiin sheegaya, midaan idiin sheegaya. Hadda cudurka aan qabnaa waxa weeye qofkii qof guursanaya, distance love, love, distance love baan u bixiyey. Distance waxaa laga keenayaa state kale. Gabadhii state kale wiil ka keenaysa, wiilkii state kale gabadh ka keenaya. Idinkuna idinka qurux badan baa halkaas saa u fadhfadhidaan oo waxa weeye waa weynaaday oo jaamacada ka baxay.
Hadda waxaa inoo soo galaya fashion show ayaa noo bilaabanaya, two by two ah, wiil iyo gabar walaalo ah, iyo wiil iyo gabar walaalo, iyo wiil iyo gabar walaalo ah, fashion showgii.
Adna's mom is not here, but she's gonna be giving it to her eedo.
Yeah, yeah. Okay, let me.
It's Kamal. It's Kamal. It's Kamal. It's Kamal. Be accepting on her behalf. Salma. Be accepting on her behalf. Salma. Graduated from Lewiston High School, going to UMass.
Hey, sorry, picture.